Iyadoo walwal badan ay ka muujisay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda magaalada Muqdisho faafidda cudurka coronavirus, ayaa waxaa maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir uu bilaabay olole lagu wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Xamarweyne iyo sidii ay isaga ilaalin lahaayeen ama ay u sameyn lahaayeen ka hortaga cudurka COVID-19 ee coronavirus. Qaar ka mid a dhalinyarada wacyigelinta coronavirus ka wada waaxaha kala duwan ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ee suuqyada degmada ayaa ka warbixiyey waxa ay bulshadu ka aaminsan tahay cudurkan coronavirus iyo qaabka ay ugu wacyigelinayaan.
Magacayga saddexan waa Hani Khaliif Xasan, joogtana degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweyne waxaa ka wadnaa barnaamijkii ka hortagga COVID-19 oo bulshadeena oo u geysanaya dhibaato fara badan. Marka dadku waxaan ku wacyigelinaynaa si iskaga uga fogaa lahaayeen, maadaama uusan lahayn daawo, uu leeyahay ka hortag, si ay uga hortegi lahaayeen ayaan ku wacyigelinaynaa dadkeena deegaanka. Bulshada waxay ka aaminsan yihiin waxaan inuu iska yahay wax yaroo hargab ah, hargab ahaanay ka aaminsan yihiin, saameyntiisana aaday noogu sii fideysaa. Annagan waxaan ka wacyigelinaynaa siday ku kala dheeraa lahaayeen, siday isu karantiiri lahaayeen hadday iskaga shakiyaan, unana xiriiri lahaayeen waaxda caafimaadka.
Magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan Cumar Garaadoon, aana horjoogayaasha ee COVID-19 ee wacyigelinta degmada Xamarweyne. Cudurkan coronavirus dadka way adag tahay in laga dhaadhiciyo, laakiin anaga xaalado badan iyo system badan aan u marnaa, waayo dadkii anaga Soomaali markaan nahayaaba ahayn dhulkii oo dadkii waa madax adag yihiin, hilibkii geelkii waxaasaa ka batay. Laakiin saas ay tahay annagana kama caajisno inaan wax u sheegno, waayo dadkan waa hooyadeena, waa aabbaheena, waa carruurteena, marka waa xaasaskeena. Marka waxaan wacyigelin saas waxaan u sameynaa si ay micnaha social distance u sameeya ay kala fogaadaan. Waa cudurkan dilaa weye oo ka hortag leeyahay, maana kadib tag ma laha.
Garaad Axmed Cadow ka socday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya ayaa ku guubaabiyey bulshada Soomaaliyeed inay qaataan fariimaha wacyigelinta ee looga hortegayo faafidda cudurka coronavirus si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed.
Runtii dadku waxay jecel yihiin in wax marka la wacyigelina in diin loo sheego. Soomaalideenna waxa waaye 100% muslim waaye. Wacyigelintana waxay tahay waa diin, waa xadiiskii Nabi Maxamed sal alla alay wasallam iyo aayadihii Qur'aanka Kariimka ahay ayaa lagu wacyigelinayaa. Intaas oo qof kastaaba naftiisa inuu ilaaliyo ah, oo maxay ahayd qofta inuu naftiisa ka ilaaliyo waxyaaba xumaanta, diinto dhan ayaa nafaraysa.
Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, guddoomiyaha dhinaca arrimaha bulshada maamulka degmada Xamarweyne, ayaa ka hadlay qaabka wacyigelinta ay ugu socoto degmada Xamarweyne.
Reerka markii la guriga uu soo gelayo qofka cusub, inuusan guriga iska soo gelin ama uu carruurta taaban ilaa inta uu gacmaha ka dhaqanayo. Gacmaha markuu dhaqmo kadib uu reerka u gudbo. Sababo noocaasi uusan cudur hadduu wado uusan gudaha ula gelin. Waxyaaba noocaasa uga wacyigelinayna. Marka shaqadana waxay ahayd shaqo wada jirahoo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waday dadaalo looga hortegayo faafidda cudurka coronavirus, waxaana degmooyinka gobolka Banaadir ka soconaya barnaamijka lagu wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed sidii ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagga faafidda cudurka coronavirus. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.